Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo si cad u diiday la heshiinta Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh oo garab weydiistay Shariif Sheekh Axmed, mucaaradka oo qorshe culus ka bilaabay caasimadda, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Puntland ayaa si cad u diiday la heshiinta Villa Soomaaliya xilli mar kale ay ku dhawaaqday in Xasan Sheekh iyo dowladdiisu halis qaran oo weyn ay ku yihiin jiritaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo ay si cad ugu diidayaan la shaqaynta Villa Soomaaliya, iyagoo wada qorshe kale oo ay ku doonayaan inay ku noqdaan dal madax bannaan, islamarkaana ay rabaan inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale, marka la fiiriyo Puntland, waxa ay u muuqataa in arrintan ay hadda ku dhawaaqday uu yahay qorshe culus oo dhibaato ku noqonaya nidaamka federaaliyiinta dalkan Soomaaliya, islamarkaana hadda halis ay ku jiraan inay kala tagaan dowlad goboleedyadii isku xirnaa ee shalay loo dhiibay Madaxweyne Xasan, maantana ay mid mid usii kala cararayaan. Puntland ayaa sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay halis qaran oo weyn ku yihiin jiritaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, islamarkaana ay caqabadeynayaan nidaamka federaaliyiinta ee dowladnimada Soomaaliyeed. Waxayna marka sheegeen in aysan la shaqayn doonin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay. Waxaa socotay waan waan iyo wadahadallo lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo Puntland iyo dowladda dhexe, hase yeeshee waxay u muuqataa in taas hadda ay meesha ka baxayso marka la fiiriyo sida Puntland ay go'aan adag u qaadatay kuna dhawaaqday in aysan ka laaban doonin qorshaheeda ilaa iyo inta Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu kaga soo laabanayo dhabaha qaldan ee nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya uu sii wado. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda u dhexeysa Puntland iyo dowladda dhexe. Ilyaas Lugatoor ayaa mar kale ku celiyey in Puntland aysan aqbali doonin wax ka beddelka dastuurka dalka oo ay horey u ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddii la bedelo wixii heshiiska lagu ahaa, waxay keenaysaa Soomaali inay kala tagto. Markii ay arrintaas soo baxday, Puntland waxay qaadatay inaysan ictiraaf siin dastuurkaasi la bedelay, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor. Sidoo kale wuxuu eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku dhaliilay inuu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale sheegay in aysan ka bixin Soomaaliya, balse ay la shaqayn doonaan cid kasta oo doonaysa dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii in la dhaqangeliyo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo horey ay Puntland u diiday wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana sheegtay inay kalsoonidii kala noqotay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Kadib tallaabadaas ayaa waxaa ka sii daray xiisadda labada dhinac oo gaartay meeshii ugu xumayd, waxayna dowladdu qaaday tallaabooyin ka dhana Puntland oo ay ugu dambeysay xiridda qunsuliyadda ay dowladda Itoobiya ku leedahay magaalada Garowe. Waxayna hadda u muuqataa in cirka uu isku shareeray xiisadda Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu si cad u sheegay in arrintaas uusan qaadan doonin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garab weydiistay Shariif Sheekh Axmed, iyadoo xogo culus ay ka soo baxayaan kulankii Xasan iyo Shariif ee ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Xasan ayaa Shariif u arkay inuu yahay nin halis ku ah nidaamka hadda uu isagu rajaynayo, maadaama uu yahay nin u dhashay magaalada Muqdisho, awood ciidanna ku leh, waana sababta keentay inuu la heshiiyo Shariif Sheekh Axmed si ugu yaraan saameyntiisa siyaasadeed uu sii wato. Sida aynu xogta ku helnay, shir watashi ahaa oo magaalada Nairobi uga bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayay u muuqataa in fashil iyo wejigabax uu kusoo dhammaaday, maadaama inta badan Shariif Sheekh Axmed uu iska diiday la shaqaynta Madaxweyne Xasan iyo inuu u hirgeliyo qorshayaasha siyaasadeed ee isagu damacsan yahay. Ujeedka shirkan ayaa ahaa sidii looga tashan lahaa arrimaha dastuurka, xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo sidii isfaham looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya inuu la kulmo xubno kale oo ka tirsan mucaaradka, sida ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda qorshaha wax kabeddelka dastuurka ayaa jooga magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Madaxweyne Xasan ayaa qorsheynaya in sidoo kale siyaasiyiin diidan qorshihii dastuurka uu la kulmo, waxaana uu ugu horeeya Shariif Sheekh Axmed oo uu kula soo kulmay Nairobi, iyadoo xubno kalena ay xigi doonaan. Madaxweynaha ayaa markii uu tegay dhowaan Nairobi wuxuu halkaasi kula kulmay madaxda ugu sareysa dalka. Safarka Xasan Sheekh ayaa laba geesood ah, wuxuuna ku qotomaa xiisada kala dhexeysa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo shirar gaar ah oo madaxda Kenya uu kala yeelanaya arrimaha Soomaaliya, taas oo markii uu soo dhameystay kadibna uu la kulmay Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqday inuu la kulmayo madax adeeg siyaasadeed iyo sidoo kale in uusan gacanta ku haynin mucaaradkii shalay isagoo ka tirsanaa, maantana ay yihiin kuwa la dagaalamaya nidaamka Madaxweyne Xasan oo waxuu doonayo, ayna si cad u sheegeen in qarankan Soomaaliyeed halis uu gelinayo qorshaha madaxweynaha Soomaaliya uu ku doonayo in dalka Soomaaliyeed dowladda ay ka hana qaado awood leh. Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu shirkii uu kula yeeshay Xasan Sheekh Nairobi si cad uu sheegay in dowladdiisa uusan la shaqayn doonin ilaa iyo inta Xasan Sheekh ugu soo laabanayo dhabaha wadar ogolka iyo sidoo kale dhabaha dowladnimada Soomaaliya lagu dhisayay 30kii sane ee lasoo dhaafay, kaas oo ah wax heshiis lagu yahay in bulshada loo horgeeyo. Balse Xasan Sheekh uu isagu qaatay go'aan keligiis dastuurka wax uga bedelay, taas oo keentay in siyaasiyiinta mucaaradka iyagoon dhinaca iska dhigaan wax walba oo dowladnimada Soomaaliya ah, ayna si cad u xaqiijiyeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka gudubtay xeyndaabkii siyaasadeed ee laisla yaqaanay, dalkan ay ku yihiin halis siyaasadeed oo aan la sii eegan karin. Haddii mar Shariif Sheekh Axmed uu furka turtay, way adag tahay sida mucaaradka loo soo xerogeliyo, balse Xasan Sheekh ayaa u ogol lahaa la kulanka Shariif qancinta siyaasigan si ugu yaraan saameyntiisa mucaaradka aysan usii xoogeysan, mucaarad badanna aysan geedfadhi ugu noqon oo gadaashiisa ku feelin, taasoo ah waxa ugu weyn oo Villa Soomaaliya ee ka damacsanayd qorsheeda siyaasadeed ee ku aadanaa kala qaybinta mucaaradka. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa hadda wada qorshe culus oo ka dhanaa dowladda Xasan Sheekh, iyagoo Muqdisho ka bilaabi doona shirar qaran oo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo sida dowladda Madaxweyne Xasan ay ugu madax adeegayso qorshe dastuur oo halis ku ah qaranka. Waxaana muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku uu kala kulmayo dagaallo adag oo qaraaro dhanka siyaasadda ah, sida hadda muuqanaysa. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in bishan Abriil dhexdeeda Muqdisho uu ka dhici doono shir weyn oo mucaaradka ay isugu imaanayaan, kaasoo looga alisan doono xaaladda guud ee waddanka iyo marxaladda dastuurka dalkan iyo heerka Xasan Sheekh uu gaarsiiyey in dastuur lagu kala tago. Saaxiibayaal daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.